Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar mar kale ku tegaya bartamaha Soomaaliya oo uu weli ka socdo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in maanta madaxweynaha iyo wafdi uu horkacayo ay ku wajahan yihiin Dhuusamareeb. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ayaa haatan ka socota Dhuusamareeb, halkaasi oo ay diyaar ku yihiin mas'uuliyiin iyo boqolaal dadweyne ah. Sidoo kale, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay agagaarka garoonka iyo gudaha magaaladaasi si ay u sugaan amniga madaxweynaha dalka. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb ayaa la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa halkaasi kasii ambaqaadi doona gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb kulamo la qaadan doona madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa horay muddo 2 bilood ah ugu sugnaa Dhuusamareeb oo uu ku hogaaminaya dagaalka ay dowladdiisa kula jirto Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug waxaa goobo fara-ku-tiris ah ku sugan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weli dagaal kula jira gacmaha isbahaystay ee shacabka iyo dowladda oo caawimaad dheeraad ah ka helaya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo diyaaradahooda dagaal duqeymo ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa soo bilowday bartamihii sanadkii 2022 kadib markii dib loo doortay Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud oo horey Soomaaliya madaxweyne uga soo noqday. Dagaalka ayaa wakhtigaasi ku bilowday kacdoon shacab oo Al-Shabaab looga soo horjeeday kadib markii kooxda ay geysatay falal gurcan oo bulshada ay ka dhiidhisay kuna qasabtay inay la dagaalamaan kooxda. Waxaa gabagabo ku dhow wejiga koowaad ee dagaalka, waxaana bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo qorshihiisu yahay in laga fuliyo Jubbaland oo ah saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab iyo Koonfur Galbeed oo ay weli ku xoogan yihiin. Wejiga labaad ayaa ka duwanaan doona wejiga koowaad ee dagaalka, waxaana taasi sabab looga dhigay dowladda oo ku guuleysatay in laga qaado xayiraadda hubka oo Soomaaliya saarneed in ka badan 30 sano. Sidoo kale, dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad waxaa ka qayb qaadan doona dowladaha safka hore loo yaqaano, kuwaasi oo ciidamadooda ka mid ah howlgalka ATMIS oo sanadkan dhammaadkiisa ka holeeli doona Soomaaliya.